Mowduuceenna maanta waxaa loo yaqaanaa weligaa ha dhegaysan hadallada quustaa. Hadallada quustaa. Mowduuceenna maanta waxaa loo yaqaanaa weligaa ha dhegaysan hadallada quustaa. Hadallada quustaa way ka daran yihiin hubka culus, way ka saameyn xun yihiin hubka sida ba'an wax u gumaada. Halkaa maxaan uga jeedaa? Hadda halkaa u fiirso: never listen the bad words. Okay, weligaa ha dhegaysan hadallada halista ah, waa erayada saameynta xun reeba. Okay, had iyo jeer waxaa jira marka laga hadlayo waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dhagax meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Ujeeddo mawduuceenna maantu waxa weeyaan weligaa ha dhegaysan hadallada halista ah. Never listen dangerous words. Okay, oonu uga jeedno markaad tahay qof hididiilo leh oo horumar jecel, haddaad dhegaysato hadallada aan wanaagsanayn ee 100% u badan calaacalka, ma garanaysaaye, qofka oo wax tabanaya, cagajiidka, ma garanaysaaye, ka warwareega, wahsiga, waxaa ka sheekeynaya, hadallada noocaasi ah waxay ku keenaan qofka saameyn aan wanaagsanayn. Tusaale bal u fiirso qodobkeenna odhanaya weligaa ha dhegaysan hadallada halista ah. Waa hadallada ku saabsan calaacal. Halkan halkan bay ka baxday, sidan sidaan baan yeelay, waxaan baa iga xumaaday, qorshahan kalaan sameeyey, waxaan baa socon waayey, sidan kale noqotay, waxaan baa iga jiray, meherad baan bilaabay, way shaqayn weyday, waxbarashaan bilaabay, way iga xumaatay, waxbarasho kalaan bilaabay, way igu adkaatay, sidan kalaan sameeyey, saan bay noqotay. All this hadallada noocaasa ee calaacalka loo yaqaano, never listen. Badanaa u fiirso suugaanta marka laga hadlayo, tusaale ahaan suugaanta waxaa jirta nooc ka mid ah oo badanaa tusaale ahaan calaacal ka samaysan. Waayahay, iminka suugaanta Soomaalida tusaale ahaan kaba soo qaad suugaanta Soomaalida nooc ka mid ah oo waxaa jira badanaa ku saabsan heesaha. Marka kaba soo qaad iminka suugaanta Soomaalida tusaale ahaan heesaha oo kale, soomaad arag heesa had iyo jeer calaacal ah oo calaacal ka hadlaya, ama gabayo calaacal ah, ama suugaan calaacal ah, waxaasoo kale waa waxa qofka horumarkiisa 100% hoos u dejinaya. Marka calaaya kulli xaal, markaad adigu jeceshahay inaad higsi iyo horumar yeelato, waxaad iska ilaalisaa hadallada calaacalka ah inaad dhegaysato, suugaanta calaacalka ah, heesaha calaacalka ah, iyadoo heesu markoodaba xaaraan yihiin, haddana hase yeeshee inaad asalba waxyaabaha calaacalka ku saabsan ee dadka had iyo jeer guuldarrada ka sheekeeya, horumar la'aantu ka sheekeeya, mushkulad ku dhacday, caqabad ka hortimi, balaayo jiidhay, wax u horgeli waayey, wax hoos uga dhacay, wax ka xumaaday, wax ka ololay uun ka hadla, never listen. Waxaa lama dhegaysto. Haddaad kuwaa dhegaysato oo aad ma garanaysaay waxaa ka ag dhawaato, waxaad noqonaysaa bukaan socod iyaga lamida, bukaan socod iyaga lamida ayaad noqonaysaa. Marka maxaa kuu qurux badan? Taa beddelkeeda waxaad dhegaysataa dadka horumarka sameeyey, dadka ajandayaasha wanaagsan iyo qorshayaasha wanaagsan sameeyey, dadka qorshayaasha quruxda badan dhisa, dadka qalbiyada wanaagsan leh, even waxyaabaha barwaaqo sooranka ka hadla dhegayso. Waayo niyadaadu waxay ka helaysaa wax loo yaqaano hididiilay ka helaysaa. Waxa weeyaan maskax eeg dhulka aynu ku noolahay ama ciidda waxa waraabiyaa waa roobka Ilaahay keeno ama biyaha samada kasoo daa. Quluubta qofka iyo qalbiyadana waxaa waraabiyaa waa ereyga ama hadallada lagu tiraabayo ama hadalka la dhahayo. Okay, marka sidaa la ajrigeed quluubtaadu waa sida ciidda ama dhulkaasoo kale oo haddii hadal xun lagu tiraabo Ama hadallo xunxun lagu dhaho, qasbiya way abaarsanaysaa, qalbigaa abaarsanaya. Mar kasta oo hadal xun, hadal khariban, hadal si kala ah, hadal aan wanaagsanayn, hadal calaacala, hadal aan horumar lahayn, hadal aan nafta u wacnayn, mar kasta oo lagu badiyo, waxaa dhacaysa in baqahaagu bato, in shakigaagu bato, in kalsooni darradaadu badato. Understand? Laakiin mar kasta oo quluubtaada iyo qalbigaaga ay ku tiraabiso ama aad u sheegto hadallada wanaagsan ee horumarka ku saabsan, ee wanaag ku saabsan, ee horusocod ku saabsan, ee qorsho wanaag ku saabsan, aad quluubtaada ku tiraabiso, hididiiladaada badanaysa, baqahaagaa yaraanaya, baqaha aad qabto, yani nolosha ka qabto yaa yaraanaya. That's all. Marka waxaynu odhan karnaa, si kastaba ha noqotee, waa inaad ka gaashaamataa ama aad ka durugtaa ama aad u soo dhowaanin dadka had iyo jeer jeediya, dadka had iyo jeer uun ay kaga magaranaysaay kaga soo ururtay calaacalka iyo mushkiladaha inay sheegaan iyo inay wax ka xumaaday uun soo sheegaan iyo inay caqabad ka hortimi. Iminka dadka qaar baa dad la tashato, wax kasta oo istiraa kala tasho wuxuu ka horkeenaya caqabad. Dad tiraa waxbarashadan doonayna halkaa ka bilaabo caynkaas ku war waa adayg, war waxaan lama fahmo, ar waxaan war annagaas soo aragna wax garown maarata. Haddaad tiraa waxaan doonayaa meesha nooca noocaas inaan shaqooyin iyo qorshayaal noocaas ka bilaabo, pa waar kuwii hore waxuu ka waayey hay. Yacni qodobkaad istiraa kala hadalba wuxuu kaala hadlayaa balaayo, mawjad buu ka horkeenayaa balaayaa maarata. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa haddaad qorshe yaroo fudud sheegto inuu wax kugu daro, uu kuna maasha Allah waad fiican tahay, halka ayaa halkaasun ka toosi, sidaa ayaa saare. Eg, qofkana waa abaar, qofkana waa barwaaqo. Dadka Ilaahay abuurtay ayaa marka laga yimaado wax kaloo kastaba, dadka qaarna afkoodan baa abaara, dadka qaarna afkoodan baa barwaaqa sooran ah, oo aag barwaaqo sooran, aag abaara iyo aag barwaaqa sooran ah. Qofna wax wanaagsan buu ku hadlayaa oo hididiiro leh oo fiican oo laga faa'iidi karo, oo qorshihii yaraa aad haystay iyuu qorshe kuugu daraya maarata. Qofna qorshihii yaraa aad haysay buu kaa qaribaya. Understand? Oo waxaad tiraa waxaa iyo waxaa qorshaha iyo qorshaha, arrintaa iyo arrintaa, hebelow ka waran ama heblaay ka waran, war lama samayn karo, atatatata abadha gelin, oho, iska fadhi. Waayo qofkani waa magudbe, wax gudbana ma ogola. Magudbuhu, qofka magudbaha loo yaqaana, wax gudba ma ogola. Understand? Wuu neceb yahay wax gudbaba. That's all. Marka waxa weeyaan wuxuu jecel yahay, dadka qaarkood waxay ka gaadhaan mataqaana heer waxay ka gaadhaan, maadaama niyadda iyo quluubta iyo qalbiga uu ka yahay fadhiid, qorshihiina wuxuu ka noqonayaa fadhiid. Qof kasta oo wax weydiiyena wuxuu jecel yahay inuu ka dhigo fadhiid, waayo asaga waa fadhiida oo ma gudbaan. Understood? Marka weligaa quluubta iyo qalbiga ha ka noqonin horta fadhiid. Qodob, haddaad quluubta ka noqoto fadhiid, qorshahaaga qofnimo waxaad ka noqonaysaa magudbe. Ummadda qorshayaasha lana